Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinlaantiba meel kasta daafa caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hamiga Ardayda oo maanta barnaamijkeeni Hamiga Ardayda ood kala socotaan telefishinka Horn Cable TV xarunta iskuule magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta wuxuu inooga imanayaa iskuulada ka mid ah oo magaciisu yahay Nuuridiin Primary School, halkaasoo aan maanta ku weydiinayo ardayda hamiga iyo waxay maanta inoo soo jeedinayaanba. Imkan waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii Hamiga Ardayda. Magaca?
Magacaygu waa Xamse Siid Xasan.
Galaaskee aad ka socota?
4C.
Maxaad doonaysaa markaad hamiga markaad weynaato, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Sheekh.
Ha, marka maxaad maanta daawadayaashaada usoo jeedinaysaa?
Nashiido.
Oo nashiidada maxay ka socotaa?
Waalidka.
Inoo akhriba.
Waalidka ubadkiisa warkiisa haya ayaan badanaa ilmuhu ku tabca, walle aabidkiin kaalintii ma gabo. Ishiisa markaad aragtaad gaarataa, ishiisa markaad aragtaad gaarataa. Intaadii daryeesho adoon hagranayn ayaad kashigaaga hadhow guurataa, ayaad kashigaaga hadhow guurataa. Waalidka ilmaha ixsaan uu falo, qofkan odhane adeec buu noqdaa, qofkan odhane adeec buu noqdaa. Waa kadib jirkii ilmihii dayace, daryeel waalidkii diidayee dafire, daryeel waalidkii diidayee dafire. Waalidka ubadkiisa warkiisa hayaa ayaan badanaa ilmuhu ku tabcaa, walle aabidkiin kaalintii ma gabo. Ishiisa markaad aragtaad gaarataa, ishiisa markaad aragtaad gaarataa. Waxay kulligii dhammaantoodu kacaan inay kaalintii ubadkooda korshaan, inay kaalintii ubadkooda korshaan. Waalidka ubadkiisa warkiisa hayaa ayaan badanaa ilmuhu ku tabcaa, walle aabidkiin kaalintii ma gabo. Ishiisa markaad aragtaad gaarataa, ishiisa markaad aragtaad gaarataa, ishiisa markaad aragtaad gaarataa.
Maasha Allah. Magaca?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Axmed Maxamed.
Galaaskad ka socotaa?
4C.
Oy, maxaad doonaysaa markaad weynaato inaad noqoto?
Dayax fuule.
Maasha Allah, waad gaari doontaa halkaa. Maxaad maanta daawadayaasheeda halkay naga daawanay maxaad usoo jeedinaysaa?
Sheeko.
Sheekadaasoo ku saabsan?
Qofka hadduu ku xumeeyo, xumayna ugu jawaabin.
Inoo bilow.
Beri waxaa jiri jiray laba geed. Labada geed mid wuxuu ahaa cambe, midna tufaax. Maalin maalmaha ka mid a geedkii tufaaxa ayaa waxaa u timaaday shimbiro doonaya inay guriga ka dhistaan geedka. Geedka tufaaxadda waxaa geed aada u xaasid badan. Maalin ay ku tiraa shimbirihii baa yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa geedo inaan kaa dul samaysano guri, gurigaasoo aan ku dhex noolaano." Geedkii tufaaxadda ayaa ugu jawaabay, "Aniga dushayda ma doonayo inaad igaga dul qaylqaylisaan, caleemaha iga qurux badnaa inay iga soo daataan ma rabee, maxaa orda iga taga." Geedkii tufaaxadda waxay iriday shimbirayaashii. Waxay u tegay geedkii shimbirayaasha ayaa waxay u tageen geedkii cambaha ku ag yaalay. Geedkii cambaha ku yidhaahday, "Anigaba waad iga dul samaysan karaysaan." Kaasay ku yidhahdeen shimbirihii ayaa ka dul samaystay guri geedka dushiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa boqoradii shinnida oo doonaysa geedka tufaaxa inay ka samaysato gurigeeda ay ku dhex samayso malabka ayaa geedkii tufaaxadda ayay boqoradii ka heshay. Boqoradii baa ku tiraahday geedka, "Geedow, geed aada u qurux badnood tahay, ma kaa dul samaysan karnaa gurigaaga?" Geedkii tufaaxadda ayaa ugu jawaabtay, "Anuu ma doonayo malabkiinan inuu caleemahayga qurqurux badan igaga dhaco amba aad iga xumaysaane, orda iga taga." Boqoradii ayaa ka xanaaqday hadalka. Markii boqoradii ay hadalka ka xanaaqday, geedkii cambaha ku ag yeelay ayay u tageen, ayay ku yidhahdeen, "Geedow, ma kaa dul samaysan karnaa guri?" Ayay ku yidhahdeen geedkiisa. Geedku Ama ani waad iga dul samaysan karaysaane, soo socda. Maalintii ay samaysteen shiniyaashu guriga ayaa waxaa soo baxay laba nin oo beeraleya. Labadaa nin markay yimaadeen geedkii cambaha dul yimaadeen, ay geedka cambaha ku yidhaahdeen, geedka cambaha ay doonayeen inay jaraan, laakiin waxaa mid ka mid a nimankii ayaa idhaahday, geedkan shinni baa ku dul joog, markaa ma jari karnee, inamar geedkan ku xiga ay soo jaraynaayo. Labadii nin inta geedkii cambaha iskaga dhaqaaqeen, geedka ku xiga tufaaxa ayay arkeen, way jareen. Intaanay jarin ka hor, iyagoo dhexda sii socda, geedkii cambaha ayaa u yeedhay maxaa shinayaashii. Shinayaashii bay boqoradiiba ku yidhahdeen, orda ka celiya intaanaanay jarin. Boqoradii baa ugu jawaabtay geedka, ma qof saa xumaan nagu sameeyey ayaan anigu caawinaa? Kaasuu ku yidhahday geedkii cambahu, qofku hadduu ku xumeeyo xumaan aa uga jawaabine, orda kasoo qabta. Shinayaashii bay waxay tiraahda boqorada tiraada waaye, waxa u yeedhay sinayaashii kooxdeeda ahaa. Way weerareen raggii. Raggii baa iskaga tegay geedka tufaaxada. Dulucda sheekada, carruur, waxa weeyaan inaanad weligaa qof hadduu xumaan kuugu jawaabo inaanad ugu jawaabin aduu xumaan.
Maasha Allah. Magaca?
Daahir Maxamuud Daahir.
Galaaskad ka socotaa?
4C.
Maxaad doonaysaa markaad weynaatay inaad noqoto?
Business.
Maasha Allah. Maxaad maanta daawadayaasheeda usoo jeedinaysaa?
Sheeko.
Sheekadaasoo maxaa ka warramaysaa?
Waxay ka waramaysaa laba nin oo abaal kala dhigtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamuud Daahir, kana socda fasalka 4C. Halka maanta waxaan idiga soo jeedin doonaa sheeko. Beri baa waxaa jiri jiray nin ganacsadaha. Wuxuu ku yidhaahday gabadhiisii, waxaad ii samaysaa hilib iyo biyo. Hilibkii iyo biyihii inta u samaysaa ayuu safar u baxay. Safarkii markuu u baxay ayuu biyihii baa ka dhammaaday. Nin reer miyi ag socday ku idhahday, biyaha isii. Wuxuu ku idhahday, biyihii waa 10 shilin. 10kii shilin buu ku idhahday. Wuxuu ku idhahday, naxariistii bini'aadantinimadu meeday? Wuxuu ku idhahday, naxariisii Cali lahayne, iska dhiib lacagta, haddaana doonayna bartaas kamar. Lacagtii buu dhiibay, uu cabay biyihii. Wuxuu ku idhahday, isagoo biyaha haysta ayuu ku idhahday, hilibka ma cunaysaa? Bilaash haa buu yidhahday. Gurigii baa dhaqaaqay. Sidaaduu cunay hilibkii ayuu oomay. Wuxuu ku idhahday, biyihiisii. Wuxuu ku idhahday, 5 shilin weeyaan biyihii. Isla markii hore kii hore idhahday, waa naxariistii bini'aadantinimadu meeday? Ayuu ku idhahday. Kii dambe ku idhahday ganacsadaha, naxariis iyo calahayne, markii hore waa adigiis waalwaalaye, iminkana waa 5 shilina, iska bixi. Haraad ooyi. Haraadka markuu ooyi ayuu iska siiyey. Markuu iska siiyey wuxuu ku idhahday, maalin dambe waxaad igu samaysay dad kale ku samey. 10kii shilin u celiya. Saasay sheekadu ku dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magaca?
Mudasir Mustafa Maxamed.
Oo ka socda?
Fasalka 4C.
Maxaad doonaysaa, hamigaagu muxuu yahay inaad noqoto?
Inaan noqdo askari.
Maasha Allah. Maxaad maanta usoo jeedinaysaa daawadayaasheeda?
Sheeko.
Sheekadaas ku saabsan?
Inaan weligaa lahaa qof walibaa. Waxaa jiri jiray afar nin iyo hooyo aabihii. Afartaa nin waxay ahaa, aabahood wuxuu ahaa nin da weyn. Markuu u qabtay wax weyn ayuu ku yidhi, anuu intaa inka badan niima sii shaqayn jiray, niima sii shaqayn kara, nin walbaba hor soo shaqayso. Way tegeen. Afar wadaa kasoo horbaxay. Nin walba wuxuu yidhi, anuu 4 sano kadib baan nii imanayaa, 4 sano kadib xaggan aan iskugu imano. Nin walba wadadiisi buu raacay. Kii koobaad wuxuu yidhi, kii koobaad wuxuu la kulmay nin tuuga oo ninkaa tuugana wuxuu ahaa nin muruqyooweyn. Oo ninkaa tuugi markuu u tegay buu ku yidhi, waxaad bartay tuugnimada. Kii labaad tuugnimaduu baray, tuugnimaduu kaasi bartay. Kii labaadna waxaa kasoo horbaxay nin diiradda yaqaana, diiradda bar buu ku yidhi, wuu baray. Kii labaadna waxaa kasoo horbaxay nin shiishka yaqaana, shiishka bar buu ku yidhi, wuu baray. Kii afraadna waxaa kasoo maqlay, kii afraadna waddo madhan baa kasoo baxay, isagu waxaamuu baran. Kii koowaad marka aabahood baa wixii gaadhay 4tii sano kadib, markuu imaaday 4tii sano kadib ay iskugu yimaadeen buu aabahood tijaabinayay. Aabahood markuu tijaabinayay buu ku yidhi, nin walbaba waad ii sheegtay waxa soo baratay, ee muxuu ahay waxa sameeyay, ii sheega waxa soo baratay. Digaagad buu xaggan dhigay, beedkeed buu xaggan dhigay. Wuxuu ku yidhi, kii shiishka yaqaanay, aduu adii lahaa shiishkan soo bartay, ii maxaa shiishka iyana beed ku jabin, waxna ina ka dayin, iyadoo saasa ku rid.
Ku riday, ku guuleystay kii la koowaad. Kii labaadee tuugnimada soo bartayna wuxuu ku yidhi isaguna tuugnimadii buu yidhi waan baranayaa. Nin baa loo soo qaaday, ninkiibaa u yimaaday, ninkaa moolka ka xad baa lagu yidhi, wuu ka xadi kari waayey, ninkii baa dilay. Markuu ninkii dilay, kii saddexaadna lagu yidhi shiishka adna waa lahaa shiish diiraddan yaqaanaa, diiradda ku dhufo meesha gidaarka, wuu ku dhuftay gidaarkii, isaguna wuu ku guuleystay. Marka sheekadu waxa weeyaan inaanad weligaa qof xumeyn.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, inta xataynu kaga imaano wiilayaasha, imkan waxaan u geli doonaa gabdhaha. Adoo magaca ku bilaabay.
Hadiya.
Galaaska ka socota?
3B.
Maxaad doonaysaa hamigaaga inaad noqoto?
Pilot.
Maxaad maanta daawadayaasheeda usoo jeedinaysaa?
Shiido.
Shiidadaasoo ka soc maxaya?
Sitaad.
Noo bilow.
Bal cirka tiir biila ka eeg, dhulka taxriib ku yaal. Bal cirka tiir biila ka eeg, dhulka taxriib ku yaal. Rabbiga taalada leeba, rabbiga taalada leeba, berina la hortaga. Dunidanay hoday hoday hadbanin bay hodaa. Intay hoday haadisay, intay hoday haadisay, hodab cidlaa dhigtaa. Qabrigu waa takhal madow oontaya agsi jirin. Ninba wanaaguu la tago, ninba wanaaguu la tago, ayuunbuu tirigsadaa. Ninba muraad buu lahaa, anna mid baa lahaa. Ani muraadkaygu waa, ani muraadkaygu waa Muxamedoon arkaa. Allah Xaliimoy bintu Sacday, Allah Xaliimo way xambaartay, Allah xambaarto way xejisay, Allah Xabiib Nuur bay xambaartay, Allah xashkii bay ula talowday, Allah xakiimow sida Xaliimo, Allah xereeyow naga idhaahdaa. Allaha manka noo dhisee mawd xaq nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, ayaanu mahadnaqnaa. Guri cas lagu guuriyo oon gabow lahayn, galab caraw nagu mehershe, galab caraw nagu mehershe, geedii baynu nahay. Ogedkoobaa la yidhiyo janno dhexdeed ku yaal, waagidka duubaa la yidhi janno dhexdeed ku yaal.
Maasha Allah. Magaca?
Sifa Axmed Cabdi.
Oo ka socota?
4B.
Maxaad doonaysaa hamigaaga inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Maxaad maanta inoo soo jeedinaysaa? Halkan inoo soo jeedinaysaa?
Sheeko. Laba caruuro walaala ah oo hooyadood ka dhimatay, aabahoodna gabadh kale soo guursaday, gabadha xaasidad ciyaal ku noqotay. Berber kamid waxaa jiri jiray laba caruuro walaala ah oo hooyadood aabahood u noolaa, hooyadood baa ka dhimatay. Aabahood gabadh kale ayuu soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday, gabadhii ciyaalka yar way nacda. Waxay tiraahday ciyaal kale aan odhanay, ciyaalka yar naga to, waxay ciyaalka yar bariiska way naga dhamaynaya maalin kaste, orod xeebta gey, libaaxyadii waxaas halkaa kusoo cunaanaya. Odaygii uu ka yeeli waayey. Inanka yaraabaa maqlay. Inanka yaraa wuxuu soo qaaday kuulo cadcad ayuu jeebadad kusoo gurtay, walaashiina uu sheegay. Markii ay odayga aabahood ku dhahday, aabbo ina marsha xaabaa soo guray, xaabada igu badan aad la soo gurtiin. Waayahay bay yidhahdeen. Ciyaalka way raacay, laxooxda uu sii qaaday. Markii wuxuu ku yidhi ciyaalka yaraanaa dhiisoo noqonaya, aabe halkaasii fadhiista. Waayay bay yidhahdeen. Iyagoo laxooxda iska cunaya ayay cadceedii dhacday. Ciyaalkii yaraa tii yareyd baa oyday oyday oyday. Waxay tiraa, walaalo, waa taa cadceedii dhacday, libaaxyadii iyo wixii yaryar soo baxa way nagu cuneen. Wuxuu ku uhi, walaal ha ooyin, midhaan halkaynuugu sii daadiyo xaafadeena ku teganayay. Waayahay, way israaceen. Midhihii buu raacay raadkoogii, xaafadii buu tagay. Odaygii baa ciyaal ku carara. Islaantii galaan caanay siday ayay dhulka ka jartay. Ciyaalkii yaraana haddana habeen kale ayay odaygii intay qolka la gashay ay ku tiraahdo, warya xaji, waxaa ku yidhaahday muxuu hayday, ciyaalka yar waa kuwa si fudud kusoo noqday, ma meel dhow baad geysay? Meel ka foga kige haye buu ku yidhahda. Uu ka yeelay. Kii yaraabaa maqlo, laxoox buu jeebadada kasii buuxsaday. Laxooxdana ma ogeyn inay shimbiruhu ka cunayaan. Uu isagoo laxooxda dhul kusii dadaadiyey ayay sidii walaashii cadceedii markay dhacday, walaashii haddana sidii oo kale u ooday. Ayuu ku dhahay, walaa sidii maalintii hore sameynanaya, aamha ooyina. Way maxayday, way raaceen raadkii, laakiinse way waayeenba laxooxda ay meesha ku daadiyeen. Ma u ogeyn inay shimbirta cunayso. Waxaa arkay in yar ay shimbirta cunayso. Wuxuu idhaahday shimbirtii baa cuntay. Keentii iyagoo dhex maraya ayay arkeen guri jukulaato ka samaysan. Dhinacna way ka qaraacayeen, dhinacna way ka cunayeen. Markii islaayar cajuusada ka furtay, waxaa ku tiraahday, soo dhawaada ciyaalkaygii, soo dhawaada, marti baa tihiine. Way soo dhaweysay. Markii ay soo galeen waxay siisay cunto.
Ciyaalkii marka cuntadii cuneen, kii yaraa intay gacanta xoog u qabatay ayay qasnad ku riday. Kii inantiina intay gacanta qabatay ku tiri, "Naawaalka xaala daaradaha masax." Sidii bay samaysay tayeerna waxba may kala aqoonin. Markay intii samaysay ay ku tiraa, "Naawara dabka shidnaya." Dabkii bay shidi kari wada xagta dabka ma shidi karo. Islaantii intay timaaday ayay ku tiraaday, "Kaalayo, maxaa kaalay, aduu shidaanu ma garanaya." Islaantii way raacday tiyareed, dabkii bay soo shidaysay. Dabkii markay soo shidaysay ayay tiyareed ku dhex turtay, shabagii ku dul tuurtay. Waxay albaabkiina dushay ka soo xidhay. Waxay ku tiraaday inankoogii yaraana intay hurdadeedii gashay ayay jukulaato soo guratay. Laba shandadood jukulaatiyo dahab bay kusoo kala gurteen. Midna waxay ku qayeen furihiina way heshay, kii walaalkeedba ka furtay. Shandadii bay xambaartay dhan, reerkii bay kasoo baxeen. Say u socdeen bay gabadhii kalena way dhimatay. Aabahoodu baa maqlay. Aabahoodu baa idhi, "Ciyaalkaygii idhi meeye?" Meeshiiba kusoo noqday, uu ka waayay ciyaalkii yaraabaa. Codkiisii maqlay, way ku cararay. Waxay ku dhahdeen, "Aaba, gurigii dib uguma soo noqono, lacag badan baan haysanaa, ee iminkana guri weyn inoo dhis." Gurigii baa loo dhisay.
Magaca?
Hodan Axmed Maxamed.
Galaaskee?
3A.
Maxaad doonaysaa marka weynaatay inaad noqoto?
Dhakhtar.
Maxaad noo soo jeedinaysaa halkan nooga soo jeedinaysaa?
Shiido. Nashiidada marka hore waxay ka sheekeynaysaa aqoonta. Nashiidadan aan idiin bilaabo. Cilmigan baraneen haleelnay, caqligu kabayo hagaajay, carradiyo ciideena hooyo, cindigan gelinoon ku qaadnay, caalamkoo idil baanu sheegnay, caashaqaanu bahayna ciidda, ciidankiyo calankeena taagan, cuududii wadankeena weeye weeye, cadowgiina soo hujuuma, ceelinayo caydhinaaye, ceelinayo caydhinaaye, dalku waa anigiyo cidayda, carba waa cidda soo dagaasha, carba waa cidda soo dagaasha, cashirkayn baranayno maanta, caawintii bulshadeena weeye weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa?
Sira Sacad Xuseen.
Galaaskee?
4A.
Maxaad doonaysaa marka weynaatay inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Maasha Allah. Maxaad halkan maanta inoo soo jeedinaysaa, daawadayaasheeda soo jeedinaysaa?
Sheeko ku saabsan in macallimiinta la daryeelo. Bismillaah. Beriba waxaa jiri jiray macalimad iyo wiilkayga. Wiilkaasi aad buu saaqidaa, fasalka saddexaadna waa ardayda lama musaacan jiray. Macalimadii baa tiraahda waa inaan ogaadaa. Ayaa intay macalimadda ku tiraahda waa inaan ogaada, ayay ogaatay inuu ilmaha yar bilaa yahay, bilaa hooyo iyo bilaa aabo. Ayay macalimadii tiraaday, maalinta dambe anaa kafaalo qaaday ilmahan yar, anaa kafaalo qaaday. Ayaa mar walba way masaacin jirtay. Waqtiyada fasaxa waxay geyn jirtay beeraha, farxad way dhiirigelisay. Maruu ilmihii yaraa kasii baxay fasalka sideedaad, ayuu galay kaalmaha hore dalka. Ayaa dowladii baa kafaalo qaaday ilmaha yar jaamacadiisii. Dibad baa loo diray, takhtar buu soo noqday, dalkiisa kusoo noqday. Ayaa wuxuu soo noqday macalimadii xanuunsanaysa. Intuu kaxeeyay takhtarkiisii geeyay, ayuu idhaahday macalimadii buu kafaalo qaado, maalkiisii wixiisii oo dhan iyaduu ku daweeyey. Markii dambena inanka yaraa macalimadii uu daryeelay.
Magacaa?
Mabsuud.
Galaaskee tahay?
3A.
Maxaad doonaysaa markaad weynaatay inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Maasha Allah. Maxaad maanta carruurtaad dhigaaga ee guryaha fadhida maxaad doonaysaa inoo soo jeediso?
Nashiido.
Nashiidadaas ka warramsa?
Aqoonta.
Noo bilow.
Arday waxaanu nahay aqoontii oo cilmiga lagu abaabiyo, asluub iyo dulqaad eebba siiyayo, ummadoo dhandhami ku asxaanfalo, ku adkaystayo, lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa amba awrka hore inta uu socduu ka dambala ogyuu ku itaalaya. Niman yahow aflaxay aragga kaciyo jiilka iman ma tusnaa awood dhabu aaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa dhibta aan miigiyo Aafaysta iyo imaa saddexan ee adduunka dhibay eebaa ka daran haddaynaan ogaan waa aqoon xume arli iyo qabiil ma ka aarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, ma abaalgudna, ma abaalgudna.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga soo gabagabay barnaamijkeenii Hamiga Ardayda oo iniga imanay telefishinka Cable TV. Waxaan la socodsiiyay anigoo ah Khaalid Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkani wuxuu inoo socon doonaa toddobaad walba. Intaan ku kulmi doonaa barnaamijkan iyo barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.